Miya?
May, Nairobi waaye.
Waa garta.
Kadib ani gabadhi walaashay waa naxne, waxaa dhahna maxay ahayd, aabuu xanuunsay markuu igu dhahay, waxaa dhahay hadduu xanuunsay ma isbitaal geesidaa ku dhahay. Soo marka wuxuu dhahay isbitaal waxaa isbitaal maa geesidaa ku dhahay. Marka wuxuu dhahay isbitaal ma geenin ee nin dhakhtar ah ugu wacay, ninkiyaa faleebo ku xiru igu dhahay.
Adkaatay, eh?
Haye waayahaa ku dhahe, waa hadda ma iigu dhiibi kartid miya? Maya, video call ku wac uu iga qaban waaya, caadiya u wac uu iga qaban waaya, ninka wuu igu dhageystay. Waa marka aniga qof oo hilibkayga ahaa marka xanuunsan oo ani besna ilmahayga haysto, waa stress, waa wareere, waa yaabanaa. Anoo yaaban oo ooynaya adeer wac, waxaa ku dhahay adeer aabuu xanuunsan yahay, u tag hoteelkii joogaa. Ani hoteelkii uu deganaa inuu joogaa umaleyna, hoteelkuu joogaa. Adeer fake hadda meel wax walbo aa hays intaa dhigtid, aaba si dhaqsi eh ugu tagaa ku dheh. Haye waayu igu dhahay. Adeerkay mootuu raace, mootada markuu raaca adeer muxuu dhahay hoteelka aabaha maba jooge.
Waa garta.
Bas hoteelkii weydiiyey, laba maalinba muu imaanin alle daraateeto markuu deganaya noogu dambeysay in aan muuba soo hoyin habeenadan dhan alle dhehe. Aabo xorka wuxuu dhahay laba habeenba aabaha hoteelkiisa muuse imaanine ee adeeroo muxuu dhahay ninka nambarkiisa isii, ninka nambarkiisa isii, way isla hadleen, maybe hoteelkii u tilmaamay.
Sax.
Hoteelka markuu u tilmaamay aabo hoteelkii adeer hoteelkii u tegay, aabo wuxuu u tegay dhulka jiifo oo meed ah.
Bisinka, Allah u naxariistay.
Bas aabo dhulka biyo dhulka ismiid caadi uu ahaa, hataa teelis ma saarneen oo mutuleel ma saarneen. Dhulkii maxay eeday aa la dhigay, biyaa loogu shushubay dhulka. Biyihii markii dhulka loogu shubay, dhulkii aa la seexiyey aabo. Dhulka markii la seexiyey, go' busta ahaa lasoo qaaday, korkaa laga saaray.
Haye, bisinka, way soo adkaanaysaa baashay.
Busto qoyan. Marka wuxuu dhahay adeer aabaha oo dhar qoyan korka ka saaran oo dhulka jiifo aa u tegay, aabahana meed inuu yahaa jeclahay, laakiin dhakhtaraa u wacayaayuu dhehe, aabaha qof nool uma eko, wuuna saanuuna yuhuu dhehe, gacmihiisa intuu ku haysta aabaha mar horuu dhinte, yacni qof oo nafta xoog oga baxda waaye.
Waa garta.
Waa ooyay ani markii miir iigu dambeysay, telefoonkia iska tuuray. Kadib anaa xanuunsadaba oo yacni waa xanuunsaday, naxdintii waa dhacay. Kadib cabaar markaa joognay, nin oo dariskeena ahaaya ku gargaraaca oo anaga Naakuuraa joogay, waxaa ku dhahay aboo Nairobi kaali ige oo adoomey ahaa. Haye waayo uu dhahay, rakaabaa rabaa, rakaabka lacagtiisa anaa ku siinaya ku dhahe, waxay aa rabtid igee Nairobi ani keligee.
Waa garta.
Wuu isoo qaaday ninkii, wuu i keenay. Markuu isoo qaaday subaxii markaa soo galay 1 saac camal Nairobi aa imaaday. Habeenkii 10 saac inay aheedaa jecel markaa soo baxnay, 1 saaca Nairobi imaaday. Subaxii 1 saac markaa imaanaya, aabo waxaa u imaaday oo masaajidka intii adeer uu geeyay, adeerna karfan iyo waxaas uu doonay.
Waa garta.
Kadib maxay eeday aabbo waa la duugay, ma la duugine, maxay eeday, masaajidkii waa la dhaqay, meedkii waa la hagaajiyey, dhiigaa ka qulqulaya, xinjiroha ka socdeen meedka.
Haye.
Ninkaan ayaa weeyay abay boqoradda SS.
Adkaatay, haddana adkaatay.
Meeshaan waa kaasa maafiya wey si toos. Ii kaadi marka. Gabadhaan ii sheeg, gabadhaan ii sheeg, ii kaadi, gabadhaan yaa wey? Ku soco marka.
Leebka waa lagaa xirayaa iyo habka inaa xirtida soo daartid si toosa intaa lagaa xirin.
Waa nambarka mo.
Nambarka miyaa?
Waa inaad leebka codkiisa soo daartaa nambarka, yes.
Wallah.
Wallaahi waa culus.
Hadda xir. Adi fudeedkan kaaga yaaba.
Waa xire. Ma xiraa hadda? Ma cunaa, ma cunaa hadda?
Ha.
Waxa waaye in la ogaadana way habboon tahay.
Daahira aadaya, waa idiin soo laabanaya. Abtiliibaan.
Haya baa haya.
Daahir Diini iyo Si ayadana lasoo qabto oo la weydiiyo, ayadana maxay aheeday ee hadasho, ana aa hadlo, xaqayga ani la iisoo dhiciyaa rabaa, maadaama gabarmadii ahe oo walaal ila dhalanin, qof kale i garab taagnayn, aabe i garab taagnaa oo iga dhinte. Marka xaqayga in la iisoo dhiciyo iyo in oo maxay aheeday aabahay xaqiisa la iisoo dhiciyo.
Haddaay waxaan ugu dhahaaday habareer, dowladda Canada looma sheegin dhimashada aabaha.
Haa, iyada markaa wac ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegine igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago, maalinkii oo maxay aheeday aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana maysa rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabaha ma guriguu lahaa?
Haa, ma aqaan walaa guriyuu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Mashi ma caddeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma caddeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Qodobka koowaad, waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, macnaha inaad koobi iga soo qaado baasaboorka.
Haya.
Kow, koobi baasaboor. Labo, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib iigu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay. Saddex. Inaad iisoo dirto telefoonka oo adeerka.
Saddex.
Inaad iga caawiso magaca hoteelku deganaa iyo qolka uu deganaa.
Waxaas dhan adeer ahaayo kasaayo.
Nambarka adeer hadda soo dir Manaal u.
Waxaan rabaa kale inaad iisoo dirto telefoonku aabbaha Kenya ku isticmaali jiray.
Waa kuu soo diraya.
Waxaan rabaa inaad iga caawiso hadaa heli karto magaca saddexan Aamina.
Insha Allah.
Haddaa weysan aan raadsanaya.
Aamine Cabdiqaadir ii soo qortay hadaaye, laakiin wax loogu daro ma aqaani dhahday.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto safaaradda yaad kala xiriirtay, qofka aad safaaradda Kenya kala xiriirtay.
Safaaradda Canada.
Haa.
Google-ka ka qorta nambarkooda.
Yaad kala xiriirtay? Qofku aa wada haashan ma jiraa ood ka haysa contacti?
Qof aa wada hadalnaa?
Haa.
Oo yacni maya, ma jiro, laakiin safaaradda Canada maxay ahayd gabdho oo meedka aabi la duugayay aa ii waceen, Google-ka ka wacne, nambarkooda ka helna, sidaasaa ku wacane.
Okay. Waxaan kaloo kaa rabaa faahfaahin meeshu aabbaha ku duugan yahay inaa iisoo sheegto, iisoo faahiso meesha qabriga aabbaha uu ku yaallo.
Hadda.
Inaa iisoo sheegto inta waxyaaba ku diro koob passport, warqad aad saxiixayso ama video aad soo duubayso leedahay aabbahay waa codsanaya in la ii baaro dilkiisii, inaad iisoo dirto telefoonka uu isticmaali jiray, inaad iisoo dirto qolka iyo hoteelka uu deganaa, mataqaanaa, inaad iisoo dirto telefoonka adeerka, inaad iisoo hesho magaca saddexan ee Aamina, inaad ii faahfaahiso haddii uu jiro qof aad ka taqaan safaaradda Canada xiriirkiisa, qabriga meeshuu ku yaalo. Qasab waa in la baaro waay. Haddii rabta in aabbaha la waxeeyo, safaaradda waa inay aabbaha soo saartay meydkiisa oo la baaro.
Meedkiisaa lasoo saara.
Aa la soo saara, waa la baaraa. Waa haddaa rabta inaa exactly, haddii kale taqiino waa qaali noqonaya. Aabbahayaa la dilay, waxay ninkaana waa in la soo xiraa oo Kenyaanka ah. Dowladda Kenya inta lala hadlo, safaaradda Canada, dowladda Canada lala hadlo, ninkan waa in la soo xiraa.
Daahirow, ninkan waa ninkii soo wacay oo ku yidhi gabadha aabbaha waa sakaraad oo meed ahaa uu ka qariyey, waa ninkan.
Adigu wixii haddii la rabo si professional in loo baaro oo kiiska aabbaha bannaanka uu yimaado ama naagta ha fuulo. Midda kale, telefoonka waxaa laga oga karaa iyo telefoonka ninka ee Yuusuf haddaa heli karto waa fiican yahay telefoonka Yuusuf.
Haa.
Kugu darayaa Daahirow, hoteelka uu deganaa odayga loogu yimid galab casira laga tegay, CC kaamiradaa soo qabatay maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil ma heli kartaa magaciisa mise anaa raadiye?
Adeer ahaayo, adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aad kusoo liibaan, waxaan rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tir, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka, haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran. Markaa social u tuuro intaasaa ka raba.
Anaa u tuur.
Ah, haddii intaas la keeno, anaa aabbaha kiiskiisa baarayo warkiisa. Waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta, in dadkana waa daawansiinaynaa. Inta aabbahayo soo degayan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka joogan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka kale videogiisa kuu keenaya lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii la raadinayaa, wadahadalkoodii.
Nambarka Aamine waa kuu soo dir, waa haysa Daahir.
Okay, inta aan kiiskan aan baarayo 2 bil, hal bil, adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u titigin. Bishaas labadaas bilood guriga hooyadaa ha joogi. Haddaa guriga hooyadaa ka tagto waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum. Waay, faatixa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.
Faatixa walaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, noo fasaxa. Haye, tiimka kaleeta aaway? Gabadhii la yidhi, gabar la ii sheego la yidhi gabadheedii Maraykanka aa lagu waayey,